Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanaha samanaha, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada laga ciyaaray sareeb koobka adduunka, gaar ahaan dhankaasi Koonfur America, xiriirka loo yaqaano CONMEBOL. Xulka Brazil waa high flying, lama celin karo sida haatan muuqato, maadaama kulankooda ugu dambeeyay ayagoo safar 2 gool 0 kaga badiyeen xulka Paraguay. Ciyaartan waxaa go'aamiya Neymar Junior iyo Lucas Paqueta u ciyaara kooxda Olympique Lyon. Tababaraha xulka Brazil wuxuu haatan ku faraxsan, waa ninka lagu magacaabo Tite, in xulka Selecao lixda kulan ee sareebka ciyaaran lixda kulanba ay guuleysteen, lix dhibcoodna ay ka sareeyaan xulka soo xigo waa Argentina. Saa darteed Brazil xilli hore u muuqdaa inay usoo bixi karaan koobka adduunka 2022 ama sanadkan ama sanadka dambe lagu balansan yahay Qatar inay martigeliyaan. Neymar ahaan, daawadayaasha qamada, labada kulan ee ugu dambeysay xulka Brazil u ciyaar labada kulanba shabaq uu gaaray, bandhig heer sare ugu sameeyay. Haatan national teamka Brazil wuxuu sii maray inuu dhashay 67 gool. Waxaa ka goola badan oo kaliya boqor kubadda cagta Pele oo 10 gool ayuu Neymar dheer yahay. Pele taariikh ahaan Brazil wuxuu dhashay 77 gool. Waxaa muuqata marka Neymar in Pele uu soo qaban doono, maadaama da'da dhankiisa ay jirto, kulamo badanna Brazil ay ciyaarayaan. Sidaa darteed marka Neymar wuxuu haystaa chance kastoo boqor kubadda cagta Pele kaga sarmari karo, taariikh ahaanna uu ku noqon karo ciyaaryahanka Brazil ugu goolasha badan. Dhinaca kale, haddii Brazil waqti fiican ay ku jiraan, waxay ka jahwareersantay Argentina oo xalay iska xoran ama iska tuureen guul ay gaari kareen kulankii ay u baxeen Colombia oo barbardhac 2-2 kusoo idlaaday. Argentineska ciyaartan waxay geeyeen Colombiyaanka 2 gool 0, weliba 10-ka daqiiqa ugu horeysay Cristian Romero, daafaca kaga ciyaara Atalanta, iyo Leandro Paredes oo qadka dhexe kaga ciyaara Paris Saint-Germain ayaa Argentina hogaanka u dhiibeen. Balse Argentina wax walba waxay ka qarimeen markii uu ka dhaacmo goolayahooda Martinez oo kooxda Aston Villa ka tirsan. Dhaawacii uu ku baxay Martinez dhibaato ma aysan kaga horin xulka kubadda cagta Argentina. Colombiana qaybta labaad ciyaartay soo laabteen. Luis Monreal oo weerar kaga ciyaara Atalanta ayaa dabcan goolkulaha shabaq kuubsaday. Ugu dambeyntiina Argentina sidii loo haystay dabcan looga awood badnaa, waxaa dhacday dhamaadkii ciyaarta in la barbareeyay, weliba 94 daqiiqo marka kulanka maray Miguel Borja ciyaarta ka dhigay 2-2. Sidaas darteed marka Argentina iyo macalinkooda Scaloni waxay iska xoreen guul ay gaari kareen. Kulankan wuxuu kusoo idlaaday barbardhac 2-2. Sida guud markii aan firno kulamada Koonfur America saraabka laga ciyaaro, waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Ecuador garoonkooda uga joogaan waxaa 2 gool hal kaga badiyeen Peru. Dhinaca kale Venezuela, Uruguay waxay kala tageen barbardhac 0-0. Sidoo kale markii la fiirsho Chile iyo Bolivia waxay galeen barbardhac 1-1. Sidaa darteed lixda kulan ee la ciyaar haatan saraabkan Brazil hogaaminaya waxay leeyihiin 18 dhibcood, lixda kulan bay guuleysteen. Argentina waxay leeyihiin 12 dhibcood, saddex kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale Ecuador saddexaad ku jiraan, waxay leeyihiin 9 dhibcood. Uruguay waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin 8 dhibcood. Colombia waxay ku jiraan kaalin shanaad, waxay leeyihiin 8 dhibcood oo booska play offka lagu aadi karo isreeb Colombia haatan ku jiraan. Haatan waa laga nasan doonaa isreeb Koonfur America, waxaana u bilaaban doonaa 12-ka bishan tartanka loo yaqaano Copa America oo sanadka hore baaqday oo xagaagan hadda la ciyaari doono. Sidoo kalena tan waxaa martigelin doona Brazil Copa America, mashquulkiisa bilaaban doono. Haddii aan Yurub usoo laabano, daawadayaasha qiimaha badan, kulamada qaarkood xulalku way ciyaareen, diyaargarowga weli socda. Xulka Faransiiska xalay waxay 3 gool 0 kaga badiyeen xulka lagu magacaabo Bulgaria. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Olivier Giroud oo laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kaletana bandhig heer sare samey badal kusoo galay. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, ciwaana wanaagsanna Faransiiska soo baxay, sababta waxaa ka dhacay weeraryahankooda Karim Benzema oo dhaawac soo gaaray, dhibaato dhanka jilibka, si dabcan looga taxadiran xaaladiisa xilli hore la bedelay. Haatana qolyaha caafimaadka Faransiiska waxay sheegeen Benzema dhaawaca gaaray in dabcan wax weyn uusan ahayn, kalsooni banaan lagu qabo Talaadada nagu soo foolla kulanka ay wajahayaan Jarmalka furitaanka Yuurada. Kulankooda ugu horeyn ka hadleynaa Faransiiska Jarmalka ee la ciyaaraan dhankaasi Munich ay tegi doonaan. Ciyaartaas inuu Benzema kasoo muuqan doona la rajeynaya. Sidoo kale ninka lagu magacaabo ciyaaryahanka lagu magacaabo Antoine Griezmann asigana shabaqu gaaray. Macna Deschamps xulkiisa diyaar garow ugu dambeeya sameeyna guul ay kusoo dhameysteen. Waxaa la rajeynaya marka Les Bleus oo diyaarsan oo hadduu Alla idmo ninka ugu magacaabo Benzema usoo kabtay inay Jarmalka dabcan ka hortegi doonaan toddobaadka dambe ama Talaadada dambe kulanka Yuurada ciyaari doonaan. Bal markaana toos u tagno gudaha Spain, sababtoo Spain, daawadayaasha qambada, maanta ciwaanaha jaraa'idada siyaabo kala duwan waxay kaga hadlaan diyaargarowga xulka ay ku jiraan iyo kiis cusub oo coronavirus oo soo kordhay, sababtoo Diego Llorente oo daafaca kaga ciyaara xulka Spain ee koox Leeds United Premier League ka ciyaaro ayaa hadda wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu dambeeyay positive noqday coronavirus. Waxaan idin la wadaagnay Spain tababarkoodii diyaargarowga jahwaran uu galay tan iyo markii kabtankooda Sergi Busquets laga helay COVID-19. Dhammaan ciyaartoyda Isniintii waxaa lagu sameeyey baaritaan, waxay noqdeen negative ay noqdeen, laakiin baaritaanka ugu dambeeya lagu sameeyey hadda Diego Llorente positive noqon. Sidaa darteed dhammaan ciyaartoyda Spanish waxaa loo sheegay inay karantiil ku jiri doonaan ilaa laga gaaraya Jimcada. Marka Spain waxaa leeyahay Luis Enrique waxay sameeyaan ma yaqaanin, daawadayaasha qamada, ilaa Jimcada haddii aan tababar la sameynin oo baaritaanada socon doonaan si ay kiisas kale usoo baxaan ama loo waayo, Isniinta nagu soo falo kulankooda ugu horeeya magaalada Sevilla kula ciyaaraan xulka Sweden kulanka Yurada. Waxaa la leeyahay marka Luis Enrique tala faraha way ka baxday, wuxuu sameynaa ma yaqaano. Dhibaatada marka Spanishka ay kusii badanaysaa. Jaraa'idka caanka Marca markii aan firno qodobada kale soo qaateen, waxaa Qaybka inay coverkooda siiyeen kooxda Real Madrid oo codsatay ama in dalbatay in loo tixgeliyo inay ku ciyaaraan garoonka Wanda Metropolitano Stadium xilli ciyaareedka nagu soo foolle markuu bilaaban doono seasonka nagu soo foolle oo Agost dabyaqiis bilaabanayo. Waxaa kalsoon lagu qabaa adduunyada idil in saameynta COVID-19 laga guuleysanayo, taageerayaasha gudaha garoonka kusoo laaban doonaan. Laakiin Real Madrid garoonkooda Santiago Bernabeu weli dayactira ku socda, ilaa October diyaar ma noqon doono. Marka Atletico waxay ka codsadeen, waxay dhaheen markaan home leenahay kulamada horyaalka Champions League aan garoonkiina ku ciyaarno, si waxay dhaheen taageerada u helno oo aan dakhli kaga sameyno. Marka Atletico laga sugi doonaa codsiga haddii ka aqbalayaan kooxda Real Madrid iyo haddii ay ka diidaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, waxay dhaheen jaraa'idka Marca labadan kooxood cilaaqaadka wanaagsan ka dhexeey waxay u badan tahay inay garoonkan wadaagi doonaan. Dhinaca kale waxay qodob kasoo qaateen jaraa'idka Marca 21 jirada Spain waxaa la si fiican u ciyaareen, waxayna dabcan 4 gool 0 kaga badeen Lithuania. Marka ciyaartooydan 21 jirada waxay ku jiraan heegan. Haddii inta badan ciyaartooyda xulka Spain positive noqdaan, Eurada Spain kama baaqan doonaan. Waxay u badan tahay 21 jiradan bandhig heerka sare sameeyeen inay matali doonaan. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada caanka Sport, waxay coverka hoosiyeen ka hadleen Barcelona oo dabcan toddobaadkan ugu soo foole la kulmi doonaan ninka lagu magacaabo Antoine Griezmann iyo wakiilkiisa, waxayna dabcan kala hadli doonaan go-aanka ugu dambeeya ku aadan contract cusub saxiixa ama suuqan la dhigaya. Inkastoo ciyaaryahankan lagu magacaabo waa Dembele oo uu dhahay dabcan aniga kama hadli doono mustaqbalkayga intuu Yurada socdo. Barcelona halahaas ma sugi karaan, waqti badan ku socdo qandaraaskiisa. Wiilkan wuxuu ku egyahay June 2022. Saa darteed waxay ka doonayaan xagaagan inay ogaadaan mowqifkiisa Dembele, haddii uu kooxda doonayo contract uu saxiixo, haddii uusan doonayn gebi ahaanba kooxda in laga iibiyo. Marka Barcelona ma sugi doonaan Dembele intuu Yurada kaga dhamaanayo ee toddobaadka dambe ka rabaan jawaab degdeg ah siga wakiilkiisa. Dhinaca kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen kooxda Barcelona oo culays xooggan haysto, sidoo kaleetana ciyaartooy fara badan iska iibin doonto. Ciyaartooydaas waxaa ugu horeeyaan oo lacag buuran lagu heli karaa Philippe Coutinho, Antoine Griezmann, Miralem Pjanic, Martin Braithwaite, sidoo kale ninka lagu magacaabo Jordi Alba iyo xidigo kale ay kooxdan iska iibin doontaa. Si dabcan xitaa Samuel Umtiti ku jiro. Si dabcan kooxdan waxay qiyaasaysaa markay ciyaartooydaas iibiso ku dhawaad 150 milyan oo euro qasnadeeda soo geli karto, kadibna ay rabaan inay soo qaataan weeraryahan awood badan. Sergio Kun Aguero, Memphis Depay waa laba weeraryahan, laakiin Barcelona waxay u baahan tahay world class striker, weeraryahan kooxaha Yurub oo idilka cabsan karaan. Saa darteed marka Lautaro Martinez ama Haaland ayay doonayaan kooxdan lacagaha aruurshaan inay kusoo qaataan oo ay xagaagan dabcan dhanka weerar iska dhisaan. Qorshaha Barcelona kama marna daafaca dhex inay doonayaan, oo haatan qorshaha waxaa ugu jiraan De Ligt, Laporte iyo Pau Torres midkood inay soo qaataan, inkastoo De Ligt optionkaasi adag yahay maadaama Juventus 80 milyan oo euro iyo ka badan ay ku doonayaan. Haddii aan fiirno shabakada AS, waxay daawadayaasha qiimaha badan ka hadleen oo ay dhaheen Diego Llorente wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad Spain oo coronavirus ku dhacay, saa darteed positive uu noqdo. Waxay ka dhigan tahay daawadayaasha qiimaha ciyaaryahankan in kulanka Sweden uusan ciyaari karin. Dhinaca kale Sweden haddii ayagan aan fiirino xulka Swedishka, shabakada AS ka hadleen xaaladooda ma qumana, sababtoo eh Dejan Kulusevski iyo Svanberg, laba ciyaartooy key player waa xulka Sweden, ayagana coronavirus ku dhacay, positive ay noqdeen. Kulanka Spain waxay u badan tahay inaysan ciyaari doonin. Nin dabcan had oo coronavirus ku dhacay wuxuu u baahan yahay toddobaad ama 2 toddobaad ama wuxuu u baahan yahay 10 maalmood inuu kusoo kabto. Saa darteed marka Swedish ayaga dhibaatada way gaartay. Dhinaca kale daawadayaasha qiimo badan waxay qodob kale kasoo qaateen shabakadan AS mustaqbalka Sergio Ramos oo sheegeen Ramos wuxuu sugaya wicitaanka ugu dambeeya Madrid ahaan. Waxaa loo bandhigay ninkan hal sano contract eh, asigaa la sugaya halkaas contract halkaas sano inuu aqbalo. Haddii ciyaaryahankan halka sano aqbali waayna wuu iska tegi doonaa. Sidoo kalena shabakada AS waxay qodob kasoo qaateen 21 jirada Spain oo xaala ku baashaan Lithuania, waxayna kaga badiyeen 4 gooli 0. Wiilasha mustaqbalka fiican leh haddii xaaladda ay sii xumaado waxaa laga yaabaa dabcan in xulka loogu yeero si ay dabcan kaga dhex muuqdaan oo xulka waaweyn Yurada u ciyaaraan. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan tagno gudaha Talyaaniga, aan filino ciwaanaha jaraa'idada kala duwan iyo sheekooyinka ay soo daabacayaan jaraa'idada. Inta badan waxay ka hadlaan mustaqbalka ciyaartooyda Talyaaniga iyo sidoo kale kooxda Roma mashquulka ay ku jiraan, maadaama Jose Mourinho saacadaha nagu soo foole ama maalmaha nagu soo foole laba saxiix oo muhiim u sameyn doono. Shabakada caanka La Gazzetta dello Sport markii aan firin waxay marka koowaad coverka hooseen diyaar garowga Talyaaniga ay ku jiraan iyo taageerayaasha gudaha garoonka kusoo laabteen Jimcada kulanka ay dabcan Turkiga kula ciyaareen garoonka Stadio Olympic. Waxaa la rajeynaya ku dhawaad 25,000 oo taageera ilaa 30,000 inay garoonka soo geli doonaan si ay dabcan Azzurri u garab istaagaan, waana furitaanka Yurada. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen macalin Mancini oo sheegay ciyaartooydiisa inay u diyaarsan yihiin 100% kalsooni ku qabo bandhigii isaraabkii ka sameynayaan kulamada saaxiibtinimo inay Euro ku dabaqi doonaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob kasoo qaateen daawadayaasha qiimaha badan Juventus iyo qorshaheeda wuxuu yahay dabcan marka koowaad gacanta inay kusoo dhigaan Manuel Locatelli oo Sassuolo u ciyaar, waxayna ku wareejinayaan 25 milyan oo euro kooxda Sassuolo iyo ciyaartooy kala duwan Juventus heli karaan sida Rovelli iyo xidiga kale dhalinyara ayaa Sassuolo la siinaya. Sidoo kale tana Gabriel Jesus waxay kala hadleen Man City in amaah lagu siiyo, haddii uu anfacana kadib ayay 50 milyan oo euro ku iibsan doonaan. Corriere dello Sport markii aan firin waxay marka koowaad ka hadleen daawadayaasha qiimaha badan Maurizio Sarri oo kooxda Lazio maanta soo bandhigayso, goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma oo ku biiraya Kooxda Paris Saint-Germain, kaasoo dabcan Milan isaga soo tagay, 5 sano contract uu saxiixaya, laakiin waxay leeyihiin waxaa macquul eh, daawadayaasha qamada, markuu Donnarumma 5 sano contract Paris u saxiixo, weli Paris waxaa usii ahaan doona gooleyaha koowaad ninka lagu magacaabo Keylor Navas. Sidaa darteed Gianluca Donnarumma wuxuu kusoo laabanaa Talyaaniga, waxayna u badantahay Maurizio Sarri la shaqeyn doono oo uu noqon doono goolayaha koowaad ee kooxda Lazio. Marka Lazio waxaa leeyahay meel celiya Keylor Gianluca Donnarumma xilli ciyaareedkan ugu soo foolla amaah ay ku qaadanayaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Jose Mourinho iska alminteena dabcan tababar ku guda jiro. Jose wuxuu dabcan sheegay laba six ugu hor inuu sameyn doono. Midka koowaad wuxuu noqonaa goolayaha lagu magacaabo Rui Patricio oo ay kasoo qaadanayaan kooxda Wolves, iyo Granit Xhaka ee Arsenal kala heshiiyeen oo ay ku wareejinayaan ku dhawaad 20 milyan oo euro. Marka Roma labadaas xidig muhiimka ayay gacanta kusoo dhigi rabaan, sida haatan Corriere dello Sport ay daabaceen. Dhinaca kale Tuttosport markii aan fiirno, daawadayaasha qamada, waxay leeyihiin Maurizio Sarri oo Lazio la wareegay. Sidoo kale tan waxay qodob kasoo qaateen xaaladda Juventus. Juve waxay leeyihiin, daawadayaasha qamada, qorshaha Max Allegri u wada xagaagan waxay tahay xidiga muhiim inuu soo qaato Locatelli, Gabriel Jesus, Miralem Pjanic, xidiga kale uu doonaya si dabcan kooxdan u dhiso. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen madaxweynaha kooxda Torino Urbano Cario oo sheegay dabcan ninka lagu magacaabo Andrea Belotti inuusan ku biirin kooxda Roma, taa badelkeeda uu ka rajaynayo contract cusub inuu saxiixo. Inkastoo weeraryahankan leeyahay dabcan contract ma saxiixi doono, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2022. Marka Torino gorgortan badan ma geli karaan. Marka hore waxay ku rabeen 30 milyan oo euro, laakiin haatan Roma waxaa ka diyaar oo keliya 20 milyan, sida haatan shabakada Tuttosport ay daabaceyso. Dhinaca kale Tuttosport waxay qodob kasoo qaateen xaaladda kooxda Inter Milan. Sheegeen Inter waxay hadda diyaar u yihiin Ashraf Hakimi si la yaab leh inay kaga iibiyaan kooxda Chelsea, waa haddii dabcan heshiiskan uu qayb ka noqonayo ninka lagu magacaabo Emerson Palmieri iyo ciyaartoy kale. Marka waxaa leeyahay Paris Saint-Germain wayba ka wacdeen Inter Milan, waxay haatan wadaxaajood la bilaabeen Chelsea oo ku aadan Hakimi inay ka iibiyaan. Hakimi Inter waxay ku doonayaan 80 milyan oo euro, laakiin Chelsea waxay adeegsan karaan qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxdan ku sugan oo dabcan uu doonayo macalinka lagu magacaabo Simone Inzaghi. Marka waxaa leeyahay Inter Milan iyo Chelsea haatan wadaxaajada oo bilowda ku aadan sidii ciyaartoy kala duwan isku dhaafsan lahayn. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimo badan, gudaha Ingiriiska aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee sheekooyinka maanta gudaha England ka jiraan. Ciwaanada waxaa qaadanaya Josep Pep Guardiola iyo sidoo kale mas'uuliyiinta City oo isku raaceen in kooxdan la keeno kor iyo hoosba ciyaartoyda kale Harry Kane iyo sidoo kale Jack Grealish. Inkastoo labadan ciyaartoy keenistooda ku baxayso 250 milyan oo pound, haddana City waxay adeegsan doonaan qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda oo Guardiola uusan u baahnayn in xilli hore usoo gudbiyo maamulka si suuqa loo dhigo. Ciyaartoyda laga shakisan laga yaabo in la iibiyo waxaa safka hore kaga jira ninka lagu magacaabo Raheem Sterling, Gabriel Jesus, Riyad Mahrez, Aymeric Laporte iyo xidigo kale laga yaabaa inuu dhaho Guardiola uma baahni kuwaas. Markii la iibiyo, City waxay kalsooni ballaaran ku qabaan inay lacago fara badan ka heli karaan. Sidoo kale tana maamulku waxay ugu talagaleen budget ahaan 70 milyan oo pound inay ku kabaan lacagahaas. Kadibna waxaa lagu keeni doonaa Jack Grealish oo u ciyaara kooxda Aston Villa iyo Harry Kane oo dabcan ka tirsan kooxda Spurs. Marka City qorshahooda wuxuu yahay Guardiola in marka koowaad ciyaartoyda uusan u baahnayn uu caddeeyo, kuwaas la iibiyo, kadib lacagta laga helo iyo 70 milyan oo pound budget ahaan lagu talagalay labadaas ciyaartoy in laisku daro oo labadaas xidig garoonka Itixaad la keeno. Kooxda City waxay doonaysaa awoodeeda ku aadan ay ku haystaan Premier League hoos inaysan u dhicin. Balaanka koowaad kooxdan xilli ciyaareedka dambe Guardiola uu leeyahay waxay tahay inay ku guuleystaan UEFA Champions League oo ay barteen tagistiisa qaybta ugu dambeysa. Inkastoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa laga qaado koobka, haddana waxay doonayaan Guardiola iyo kooxiisa isku day kale inay sameeyaan, waana naadi awood ballaaran leh. Qorshaha Pep marka maanta ciwaanaha isiga haysto oo inta badan lasoo qaadanaya. Sidoo kale haddii aan sii fiirno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka Arsenal. Ayagana waxaa la sheegay dabcan Ruben Neves ay ku dhow soo qaadashadiisa. Kooxda Wolves way la hesheen ciyaaryahankan ugu aqbal inuu soo aado garoonka Emirates, laakiin Arsenal waxay haatan aruurinaysaa lacagta gaaraysa 40 milyan oo pound oo ay ku wareejin lahaa kooxda Wolves. Lacagtaasna waxay kasoo galaysaa Gunners-ka iibinta ciyaartoyda kale ee Hector Bellerin iyo Granit Xhaka oo rajeynayaan toddobaadkan gudihiisa inay bixi doonaan. Weliba Bellerin naadiga ugu dambeey soo dalbadeen waa kooxda Sevilla, halka Xhaka qarku u saanay ku biiritaan kooxda Roma. Markii Xhaka iyo laga takhaluso Bellerin ayuu imaan doona Ruben Neves, sida haatan shabakada Football London ay daabaceyso. Isla wararka Arsenal waxaa qaybkeeda, daawadayash qaban oo soo qaadan karnaa, naadigan haatan waxaa la sheegay nin bilyaneer Swedish ayaa doonaya kooxdan inuu iibsado oo daawadayaasha qamada lagu magacaabo Daniel Ek, wuxuuna diyaar inuu kala wareegay ninka lagu magacaabo Stan Kroenke kooxdan iskale. Weliba waxaa la sheegay Gunners-ka lacag kasta uu doonayo Kroenke in lagu wareejin doono si dabcan kooxdan dabcan ninkan ula wareegay lagu magacaabo Daniel Ek. Weliba wuxuu diyaarinaya ku dhawaad 2 bilyan oo pound inuu ku wareejiyo Daniel Kroenke, si aan iraadi ninka lagu magacaabo Kroenke oo Gunners iskale oo Amerikaanka, si dabcan gacantiisa kaga baxdo. Taageerayaal kala duwan Arsenal way soo dhaweyn marba haddii Kroenke kooxda laga qaadanayo, laakiin waa la arki doonaa wadaxaajoodka meesha uu ku dambeyn doono. Sidoo kale aan sii fiirino sheekooyin kale gossip, waxaa qaybka Nuno Espirito Santo waxaa lagu wadaa maanta inuu qabto kooxda Crystal Palace. Waa macalinkii hore kooxda Wolves, wuxuuna la gaaray 3 sano contract ah, sida haatan shabakadaha Telegraph iyo The Times ay daabacayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qabada, kooxda Manchester United waxay walaac xoogan ka dareemaysaa mustaqbalka Paul Pogba oo dabcan 28 jir ah. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2022. Pogba wuxuu iska aaday Yurada, ilaa iminka lama hubo sidoo mustaqbalkiisa noqon doono. Sidaa darteed Manchester United ciyaaryahankan go'aan ay ka gaarayaan ku aadan inuu contract saxiixo. Haddii uu saxiixo waana waxaa laga iibin doonaa kooxaha Real Madrid, Juventus, Barcelona iyo Paris Saint-Germain, waxaana Dultaala ku dhawaad 70 milyan oo euro, sidii ESPN ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Liverpool waxay kalsooni ballaaran ku qabaan kabtanka kooxda Roma Lorenzo Pellegrini, 24 jir, gacanta inay kusoo dhigi karaan kadib markii kooxda Romanka u gudbiyeen qiimo lacageed oo gaaray ku dhawaad 30 milyan oo euro, asagoo bedel u noqon kara Gini Wijnaldum, sida haatan The Sun iyo Corriere dello Sport ay daabacayaan. Sidoo kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Aston Villa waxay doonaysaa dhanka weerarka inay iska dhisto, waxayna gacanta kusoo dhigi rabaan weeraryahanka awoodda badan Norwegianka ee lagu magacaabo Joshua King oo dabcan 29 jir ah. Sidoo kale tan waxay loolan kula jiraan kooxaha ay kamid yihiin, daawadayaasha qiimaha badan, Norwich iyo Celtic, ayadoo ciyaaryahankan Everton iska fasaxday, sida haatan Birmingham Live ay daabaceyso. Sidoo kale, qodobada kale haatan in muuqda waxaa qaybka ah kooxda Juventus waxaa la sheegay inay kusoo bireen loolanka loogu jiro Hector Bellerin, oo ay dabcan dheheen Arsenal Bellerin nagu soo wareejiyo, waxaa idin siinayna ciyaaryahankiini hore ee lagu magacaabo Aaron Ramsey, sida haatan shabakada Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxay sidoo kale bartilmaameed ka dhiganaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabio Vieira oo kooxda FC Porto khadka dhexe kaga ciyaara, waa 21 jir dabcan Spanish, raaladan ku celish, waa 21 jir dabcan Portugiis ah, kaasoo waqti fiican ku jira. Sidoo kale tan wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoydii dabcan Portugal 21 jirada Yurada u ciyaaray, bandhig heerka sare sameeyay. Weliba waxaa loo doortay laacibkii ugu fiicnaa koobka Yurada 21 jirka oo maalmo ka hor Portugal 1-0 guuldaro ay kala kulmeen Jarmalka oo koobka laga qaaday, sida haatan Liverpool Echo ay daabaceyso. Sidoo kale, sheekooyin kale haatan ee muuqda waxaa qaybkeeda daawadaha jaraa'idada ay daabacayaan oo aan soo xigi karno, sidoo kalena dabcan macquulta inay dhacaan. Kooxda FC Bayern Munich waxaa la sheegay mar labaad inay kusoo laabteen xiisaha u qabaan wiilka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi oo 20 jir oo dalbanaya kooxda Chelsea inuu isaga tago. Markaana Munich waxay ku heli karaan qiimihii hadda kahor laga diido gaaray ku dhawaad 80 milyan oo pound ka yar ay ku qaadan karaan, sida The Times oo daabaceyso. Weliba waxay leeyihiin ugu badnaan 40 milyan oo pound ka badan dabcan kagama bixi doonto FC Bayern Munich soo qaadashada ninka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni wargeysyada ugu caansan ciwaanaha sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.